Muuqaalka koowaad waa Cumar Cilmi oo maantay lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeyse. Bal ila daawada.
Halkan aada ugu soo dhawaynaynaa oonu taaganahay Cumar Cilmi Cabdalle. Cumar waayo, Cumar waa nin u halgamay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sida aad soo aragteen, wiilkaas muddo 9 bilood ah ayuu maamulka Somaliland Kataar 12 u garaacayay. South Africa ayuu uga yimiday ilaa iyo Hargeysa uu sii socday oo Muqdisho 1600 oo kilomitir u jirta. Gabar baa loo soo diray, gabar da waa gabar caanale baa loo soo diray. Gaari laguma soo doonin. Laba gabdhood iyo laba wiil bay wadataa, shantaa qof bay wadataa. Gabar baa loo soo diray. Ninkii masabadaa sare gaarsiiyey ee ayagoo afka laga haysto indhaha u kala furay ee u soo dagaalamay ya ee muruq iyo maskax geliyey ayay maantay gabar usoo direen. Gabar bal Cabdullaahi Balwaanna muuqaalkiisii aan daawano.
Soo dhawow. Welcome to Las Caanood.
Aadaan ugu faraxsanahay Garaad Mideey inaan la kulmo.
Maasha Allah. Soo dhawow.
Aadaan u mahadsan tahay, waan idin soo gaaray insha Allah.
Welcome to your home.
Hay hay, insha Allah.
Have a seat.
Maasha Allah.
Haye.
Muddo dheer kadib dee magaaladeedaan imid.
Sida aad aragtaan, muuqaalkaas kaleetana waa Cabdulaahi Balwaan oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil soo dhoweeyey ee weliba kursigii boqortooyada la saaray meel sare. Weliba garaadkiia halkaan hoose fadhiya, garaadkii kale halkaan fadhiya, kursigii boqortooyadaa la saaray. Waxaad moodaa booskii Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud, inuu asugu ku fadhiyo. Waxaan kala fahmi waayeyba in Garaad Jaamac Garaad Cali meesha fadhiyo maadaama kursigii boqortooyada la saaray iyo in Cabdullaahi Balwaan fadhiyaan kala heli waaye. Horta nasabaddu waa taasaa, sidaas ayaa loo kala sooray labadaa wiil. Waa laba wiil oo wada Hawiye ah oo wada Hiraab ah.